Kana magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa in dhoweyd ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha jabhadda WSLF. Jabhaddaasi dhowaan heshiis nabadeed ayay la gashay dowladda Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan jabhadda WSLF na. Madaxda ururku indhowaale waxa ay marayeen gobollo ka mid ah ismaamulka Soomaalida si ay dadka ugu sharaxaan heshiiskii ay la galeen dowladda iyo midhaha durba heshiiskaasi ka dhashay. Heshiiskaas jabhaddu ay la gashay dowladda Itoobiya wixii ilaa iyo iminka ka hirgalay ayaa wariyaha BBC da Cabdirasaaq Catoosh waxa uu khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga kula xidhiiray guddoomiyaha jabhadda, Sheikh Ibraahim Maxamed Xuseen, oo u warramay.
Inaan dad badan jeelasha kasii daynay oo u xidhnaa halganka dartiis, ilaa 650 qof iyo tiro ka badan, welina ay socoto sii dayntoodii. Waxaa kaloo noo hirgalay in aan laga soo bilaabo Ceel Berde oo xuduudda gobolka ee dhinaca koonfurta Soomaaliya uu kala leeyahay ilaa Jigjigoon hadda caawa kaala hadlahayo waqooyiga gobolka ah. Intaas inaan annagoo ciidankayagii iyo maamulkayagii iyo golihii fulinta iyo golihii dhexe iyo indheergaradkii dadka iyo waasyadii iyo kaaba qabiiladii iyo jaaliyadihii dibadda oo wada soconna aan muddo dhowr iyo toban beri ah kusoo marnay ilaa aan hadda Jigjiga ka nimid. Marka ilaa hadda waxa noo qabsoomay laga soo bilaabo wadahadalkii ilaa maanta halkaasu noo maraya. Qaybtii labaad baa hadda bilaabmaysa oo usbuucan gudihiisa aan rajeynaynaa inay dhacdo, oo ah wafdi wadahadal oo officially oo rasmi ah oo jabhadda ka socda oo wada go'aamadii shirarkii aan qabsanay iyo qodobadii aan aniga Etoobiya ka wada hadli lahayn dibadda u baxahaya iyo Etoobiya wafdi kamid ah dibadda ku kulmaya. Halkaasa waxaa ka bilaabanhaya waxaan anagu rabnay iyo waxay Etoobiya rabtay inaan ka wada hadalno si tafsiil ah.
Xaggeed ku wada hadlaysaan?
Walaal, dibaddaan ku wada hadlaynaa, waddan dibadda ah oo waktigiisa markii uu dhamaado insha Allahu tacala la sheegi doono shirku.
Etoobiya waxay rabto waan ku weydiin doonaaye, waxa idinka aad Etoobiya ka rabtaan ma noo sheegi kartaa?
Walaalo, Etoobiya waxa aan ka rabno waxa weeyaan gobolkan waad ogsoon tahay iyo dadka degan iyo duruufahooda iyo waxa ay soo mareen. Markii lasoo dadka gobolkan degan in waxa ay xaqa uleeyihiin, xaq siyaasadeed, xaq dhaqaale, xaq diineed, xaq dhaqan, xaq nololeed, waxa ay xaq uleeyihiin inay helaan, taasaa ugu muhiimsan ama uu ku wareegi doonaa. Waraaqdu waa dheer tahay ama qoraalka ama isdhaafsanayna dukumentiga dhinacyada ka socdaa waa dheer yahay, laakiin waxaan kusoo ururin karaa xuquuqda ay dadkani leeyihiin ee dhan walba.
Etoobiya idinka waxay idinka rabta ma idiin sheegtay?
Shirkan hadda aan isugu tegi doonay qolo walba dukumentigeeda ama qoraalkeedii ay soo gudbin doontaa, markaasaan arki doonaa Etoobiya wax naga rabto.
Maxaad u malaynaya inay idinka rabi doonto?
Iyadoon mala ahayn oo life bay noo imaan doontaa oo dhaba, markaasaan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Aan ku soo noqdo qodobadan hirgalay ee aad sheegayso. Mid ka mid ah maxaabiista la sii daayay oo tiri waa boqolaal. Ma maxaabiistii idinka ka jabhad ahaan Soomaali Galbeed haddaad tihiin idinka xirnaayo Etoobiya xabsiyadeedii ku jirayba, mise waa maxaabiis guudoo si jamac ah loo sii daayey?
Xatash, waxa weeye in ka badan 650 qof oo siyaasad ama halganka dartii uxidhnaabaa la sii daayey. Markaan si dhaba kuugu sheego, dadka ka xidhnaa jabhadda Soomaali Galbeed waxay ahaayeen ee heer kilil ah. Dadka hadda lasii daayay maxaabiistu waa laba heer: heer federaal oo kore oo Addis Ababiya ku xidhan iyo heer ismaamulka Soomaalida qaybtii joogtay. Qaybta hadda lasii daayay waa qaybtii Soomaalida oo ilaa 650 tiro ka badan ah. Dadka jabhadda ka xidhnaay waxay tiradaasi 30 qof kama badnayn ee lasoo daayey. Inta kale oo dhan waa dad loo haystay umuuro la xiriira halganka. Masalan hadda jabhadda ONLF oo kale dadkii taageersanaada ugu jira, yani waxaan xasuustaa ilaa sagaal qof oo xadhig ku xukunaa oo maxay ahayday ONLF taageersanaabaa kamid aha dadka aan sii daynay. Waxaan xasuustaa hal nin oo hooyadiis keligii ay dhashay oo sideed gabdhood la dhalatay oo cimri xadhig ku xukunaa ONLF ahaa. Marka aan soo daynay oo hooyadii jeelka noogu timid, in ay farax darteed hooyadiis kooma la dhacday, isbitaalka loo qaaday, Ilaahay caafiyey. Laakiin waxaan kaaga wadaa annaga nooma kala saarnayn ee ururka uu yahay.
Kuwan la sii daaya waan garanay. Etoobiya ma idiin ballanqaaday inaan dad kale la xiri doonin?
Walaal, horta dee weli lamaba gaarin baseedaba waan kuu sheegay ajendaha mustaqbalka iyo kawada hadalkiisa. Ilaa hadda anagu waxaan ku jirnaa marxalo ama wakti aan iclaaminay nabad guud, laakiin wixii ajende ahaa waxa ayna samayn doonin iyo waxay samayn doonaan, waxaan anagu qaadan doono iyo wax iyagu qaadan doonaan, kulligeed waxaan u dibdhigay shirka hadda dhici doona insha Allahu tacaala.
Ma jirtaa wax awood qaybsi ama gorgortan ah oo idin dhex maray idinka iyo Etoobiya?
Catosh, weli waa hordhaca. Mar horaan sheegay inaan hordhacno maaha. Anagu documenti kamila oo wada hadal baan anaga Etoobiya isdhaafsan doonaa.
Idinka iyo Etoobiya wada hadlayaa, labadiinna marka laga soo tago, ma jirtaa cid Saddexaad oo wadahadalkiina goobjoog ka ahoo birrita garsoore idin noqon karta?
Kolley waddan dibadda aan ku wada hadlaynaa, waddankaa isagiina waa joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ma jiraan hay'ado dawli ah oo ama sida Qaramada Midoobay ama OAU ama yani hababka noocaas oo kale ah, laakiin kolleyba dawladda na marti gelinaysa ay goobjoog bay noqon doontaa.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo shalay saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in WSLF iyo dowladda Etoobiya oo asaga prime ministerka uu ka yahay ama ra-iisul wasaaraha inaad heshiis isla gasheen kadib markii WSLF ay ka daashay dagaalkii xagjirnimada. Waa siduu hadalku u dhigaye. Ma aaminsan tahay in dagaalkii aad ka daasheen sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay?
Waxba hadalladaas miidiyaha laga sheegay annaga macno weyn nooma samaynayso. Waxaa macno noo samaynaysa annagu inaan go'aan qaadanay dadka iyagii oo 18 sano dagaal ku jiray oo duruuf adag ku jira dartiina aan u qaadanay inaan nabad maanta qaadano. Taasaa muhim noo ah, laakiin erayo miidiyaha laga yidhi macno badan nooma samaynayso.
Sheekh Ibraahim Maxamed, waxaad tahay guddoomiyihii ururka WSLF. Waxaad ku dhalatay oo aad ka soo jeedaa deegaan ahaan degmada Dhanaan ee gobolka Goday. 20 sano waddankii maadan arkin, intaasna jabhaddaadu dagaal bay kula jirtay Etoobiya. Markaad dhowaan tagtay Goday, weliba adoo diyaaradda Etoobiya Airline saaran oo dadkii dhex gashay oo muddo bil ah haddeer aad magaalayba magaalo ugu gudbaysay adigoo wada heshiiska nabadaynta, maantana aad igala hadlayso caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, sideed dareentay maadaama jabhad aad shalay ahayd, maantana aad dadkii iyo shacabkii soo dhex gashay? Shucuur ahaan maxaad dareentay, Sheekh Ibraahimow?
Ha, runtii gobolka duruufo badan dadka waa haystaan oo u baahan in wax weyn laga qabto, oon dareensanahay in waktigeedii la joogo aanu ka hawlgeli lahayn oo taa nabadda u qaadanayba ah, hadday tahay jahliga, hadday tahay jeelka, hadday tahay duruufaha dhaqaale. Laakiin sida oo kale waxaa ii muuqda waxyaabo badan oo lagu farxo. Masalan magaalada Goday ah 19 iskuul ka dhigan oo 19,000 oo arday. Wax cidi iga sheekeyn maayo, indhahaygaan ku arkay, aad baanan ula yaabay runtii tirada intaa dhan inay jirto ma moodayn. 12,000 oo qoys oo dibudejin dheere guri loogu sameeyey iyadana indhahaygaan ku arkay. 11 wado oo ballar iyo dheerar ah oo laami ah oo gobolka ka socota iyadana waan dul istaagay. Runtii waxaan isleeyahay dhinacyadaana wax lagu farxo waan arkay oo shucuurkayga aada iyo aad kor ugu soo qaaday, waxyaabo badan oon ka naxana waa ii muuqday.
Intii aadan Goday imaanin oo wanaaggan iyo waxbarashadan iyo horumarkan aad sheegayso aadan arkin, markaad jabhadda aheedeed xabadda ku ridaysa Etoobiya, maadan ogeyn miya waxbarashadan iyo wanaaggan iyo horumarkan iyo laamiyadan gobolka ka socdo?
Wax waan maqlay jiray, kuma ka qanacsanayn inuu waxaasi jiro hadda, laakiin waxyaabo badan oo dul istaagay baa jira. Sida duruufta ku dheeda ay u jiraan duruufo inta aan moodayay kasii daran aan u arkay, yaa haddana dhinaca kale iyo horumarka aan isleeyahay waxyaabaha aan moodaya wax kasii fiicanna waa jiraan.